Ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni oo ka hadlaysay shirka cunnada Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa waxay ka hadashay dhibaatooyinka cunto yaraanta ee ka jira qaaradda Afrika, oo ay sheegtay inay caqabad ku yihiin horumarka dunidu ay hiigsanayso. Waxaana ra'iisul wasaaruhu ay soo jeedisay in si weyn adduunyadu ay isaga kaashato sidii looga hortagi lahaa cunno yaraanta oo ay ka dhalanayso macaluushu, qaaradda Afrikana ay u baahan tahay in maalgelin lagu sameeyo, isla markaasina la garab joogsado dalalka dhibaatooyinku ay ka jiraan ee hadda xaaladaha bini'aadannimo ku jira. Hadalkeeda ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dad badan oo Afrikaana laga digaya in macaluul ay u dhintaan, gaar ahaana waddanka Suudaan oo dagaal sokeeye uu ka soconayay muddo ka badan 2 sano. Suudaan malaayiin qof ayaa waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadannimo, iyadoo laga digay in dadkaasi ay wajihi karaan xaalad macaluula bilaha soo socda. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa waxay sheegtay in Talyaanigu uu qorsheeyey inuu maalgashado qaaradda Afrika, gaar ahaana dhanka cunnada, si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhasha cunno yaraanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.